Walaal, haddii bishii barakaysnayd ee Rabadaan kugu soo gashay adigoo caafimaad qaba, baradaadiina jooga, isla markaana haysta wixii aad ku soomi lahayd, walaal, qoyskani ma haystaan saddexdaa midna.
Hooyo dhiban baanahay, hooyo caruur ka timi baanahay, u xamaalan jirtay. Magaalada Burdur ee Turkigan joognaa. Odaygaygii xanuunsan baan waday, 3 sano dhulyaal iga ahaa. Dad aan gacani ka sarreyn baan nahay. Qabiil waxaan ka nahay beelaha Gabooye ee la haysooco ee laga tirada badan yahay. Waxalaaliya waxaan ku qalamahayo, waxaan ku quudiya mahayo. Taakula aan u baahannahay Ilaahay dartii. Xanuunka hooye dhibaatada haysata waxaa weeye oo maanta Ilaahay iyo Islaamba aan u baahannahay, daboolka sare oo wadnaha waa la bedelayaa, xididna waa la bedelayaa, baytarina waa la dhigayaa. Wadnihiisu 3 shaqo ayuu u baahan yahaa layidhi. Xameytida dhagax baa kaga jira. Waxaa layidhi ilaa wadnaha la xaliyo xameytida lama xallin karo. Waa ninkaa dhulyaalka ah, suuliga ma tegi karo. Dhakhtarku wuxuu nagu yiri qarashka maca jeekin maca qalid $20,000 lacagaan ka yaran inay ka badan tahay mahay buu doonayaa. Ilaahay iyo Islaamba waan u baahanahay, xanuunkiisa ha layla garab qabto. Wixii sadaqad la baxaya bisha barakaysan ee Rabadaanka, Soomaali ka codsanaya in qaliinkiisa gacan layga siiyo. Islaama oo macaawimaan isdar Ilaahay noogu soo diray oo islaama oo islaamnimo noogu soo diraya, lambarkayagu waa 063 60 78 73 4.
Ilaahay caafimaad uma waayin, Ilaahay dhaqaale uma waayin, laakiin Ilaahay innaga ayuu inagu eegayaa. Ilaahay oo addoommahaaga aad jeceshahay waafaji qoyskan danyarta ah inay u gargaaraan. Sidoo kale walaal, samafalkan waxaad kaga qayb qaadan kartaa sii faafi muuqaalkan si uu dad badan oo muxsiniina oo qoyskan tabaalaysan caawima u gaadho.